Abaa Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi: markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago, iyadoo mushrikada weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya, iska soo islaam, hooya, soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra ayay nebiga ka sheegtay waxaanan u adkaysan kari waayey, waxaan u adkaysan karin bay nebiga ku sheegtay oo way aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga u yimid buu yidhi anigoo ooyaaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: Abaa Hurayra, maxaad la ooysaa? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday mar walba diintaan u bandhigaa, xaggaagaan ugu yeedhaa, xagga Ilaahay baan ugu yeedhaa, iyaduna waa mushrikad, way iska diiddaa inay soo islaamto. Laakiin maanta adigay maaragtaanay waxaan afkaygaa soo marin karayn bay adiga kugu sheegtee. Hooyaday waa hooyo way i dhashee, adiguna nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay iigu bari buuhi Ilaahay inuu hooyaday ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu u duceeyey: Ilaahow, allaahuma hdi umma Abi Hurayrata buu nebigu yidhi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahu qalbigeeda soo jeedi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahu qalbigeyga xagga islaamka u soo jeedi. Anuu ducadii nebiga bishaaraysan, mustabshiran biducaa'i rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, oo yaqiinsan in ducada Nebi Maxamed la ii aqbalay, ayaan aqalkii ku soo noqday buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi markaa shanqadha biyaha, biyahay ku qubaysanayso, sawaxankii biyaha ayaan maqlay buu yidhi. Markaasay igu tidhi: calaa rislika yaa Abaa Hurayra, halkaa ha ii soo dhaafin, halkaa iga joog, waan maydhanayaa, joog. Markay dharkii ay xidhatay, ay daricii xidhatay buu yidhi, ayaan u soo galay. Markaasay igu tidhi: shahaadateenka ii qabay igu tidhi, waan islaamayaaye. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maalina ka farxad badnaa maalintaa ma jirin buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaadaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer rabaan ahay, ma ogtahay? Waryaa magacaa yaanteese? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaalashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan, ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: horay anu islaam baan ahaan jiray buuhi, ajdaaddeedu islaam bay ahaayeen buu yidhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeedaa culummo ahayde, ogow. Culumaan ka soo jeednaa inaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeedaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca, waxay ku odhanaya annagu sheekh baan ka soo jeednaa. Abaa Hurayra radia allahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. Abshir yaa Rasuul Allah, abshir yaa Rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey buu yidhi. Yaa Rasuul Allah, mid kale ay hadhay iigu ducee. Sheega buu ka yidhi, waxaad doonaysid aniga iyo hooyaday, qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kasta oo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka buu yidhi, Ilaahu addoonkaagan yar ee Abaa Hurayre la yidhaah iyo hooyadii, mu'min kasta iyo mu'minad walba Ilaahu jeclaysii buu rasuulku yidhi. Waa meesha Abaa Hurayre uu yidhi: aniga ima maqlo qof mu'min oo iimaan leh ilaa waa ay jeclaanayaa buu yidhi. War ma jeclin? Nin reer baadiye ah ayaa maqaayad buu soo ag joogsaday nin wadaada uu ka wacdinayo. Wacdigii buu dhegaystay, dhegaystay, Abaa Hurayru ka dhex waayey. Waryaa, wacdiga Abaa Hurayra ku jira wacdi maahayn, halkeed ka keentay buu ku yidhi. Isagii baa baaqi lagu yeeshay wadaadkii. Ya Allah,